Taiwan waxay saldhig militari ka dhisanaysaa Somaliland, waxaana taasi ay qayb ka tahay wejiga labaad ee heshiiska labada dal. Waa ciwaanka qormo ay soo saartay warbaahinta Taiwan News oo soo xiganaysa jariiradda HCH24. Qoraalka ayaa u dhignaa sidan: Wasiirka arrimaha dibadda Taiwan Joseph Wu waxa uu ku dhawaaqay in dowladda Taiwan iyo dowladda Somaliland ay ku heshiiyeen inay furaan xafiisyo wakiileed, taasi oo ay ku jirto danta ay iska leeyihiin labada dhinac. Wadahadalladu waxay bilaabmeen dhammaadkii 2019-kii, heshiiskana waxaa la saxeexay bishii February ee sanadkan, markii wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu booqday caasimadda Taiwan ee uu la kulmay madaxweynaha Taiwan. Waxa aan wax la hubin ah in horumarka laga sameeyey xidhiidhka labada dal si aad ah loo qariyey, hase yeeshee Shiinuhu wax xidhiidh ah lalama laha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hore Somaliland wakiil ugu magacaabay Taiwan, halka Taiwan ay xafiis diblomaasiyadeed ka furanayso Somaliland. Wejiga labaad ee heshiiska ayaa dhigaya in Taiwan ay saldhig militari ka samaysato Somaliland, isla markaana ay waddo qorshaha shaqada ay saldhiggeeda militari kaga dhisanayso magaalada Berbera. Jariiradoo dib u tix raacaysay heshiisyadii saldhigga ee Somaliland ayaa intaasi sii raacisay: 2017-kii Somaliland waxay heshiis la samaysatay Isutagga Imaaraadka Carabta si uu saldhig militari uga dhista Berbera, iyo sidoo kale inuu sare u qaado tababarada militariga iyo qalabka booliska Somaliland iyo militarigaba. Balse war soo baxay bishii Sebtembar ee sanadkii 2019-kii ayaa lagu sheegay in Isutagga Imaaraadka Carabtu uu ka baxay heshiiskaasi. Bishii January ee sanadkan, saraakiil ka tirsan Ruushka ayaa sheegay inay bilaabayaan qorshayaal Ruushku ku rabo inuu saldhig badeed kaga dhista Berbera. Hase yeeshee dowladda Ruushka ayaa aqbali weyday warkan, iyadoona sheegtay in la hakiyey horumarinta qorshayaasha Ruushka ee dhismaha saldhigyada ilaa inta uu ka dhammaanayo caabuqa coronavirus. Jariiradda ayaa ku waramaysa in xidhiidhkan ay wada yeesheen Somaliland iyo Taiwan uu si weyn uga cadhaysiiyey Shiinaha, isla markaana Shiinuhu uu ka shakisan yahay inuu xoogaysto xidhiidhkaasi diblomaasi ee Somaliland iyo Taiwan. Cumar Cabdi Cumar, Telefishanka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.